Waxaa isi soo taraya faahfaahinada laga helayo qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa miino, waxaana lala beegsaday gaari cabdibile ah, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Sida aan xogta ku helnay, gaariga la qarxiyey oo gubtay ayaa waxaa la socday ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir, Caliyare Cali, waxaana uu ka yimid gaariga dhinaca degmada Dayniile, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in xilliga uu qaraxu dhacayay uusan kolonyada la socon Caliyare, balse waxaa waxyeello ay soo gaartay askar iyo dad shacaba. Iyo kuwa khasaaraha dhimashadahi uu soo gaaray waxaa ka mid ah carruur yaryar oo xilligaas ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen oo u dhow aargada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa ku soo aaday iyada oo Sabtidii lasoo dhaafay qaraxyo isxigxiga ay ka dhaceen agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof halka ay ku dhaawacmeen 300 oo qof oo kale. Caliyare Cali oo ilaaladiisa lala beegsaday qaraxan waxaa qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ku geeriyooday mid ka mid a walaalihiis, waxaana uu door weyn ka qaatay sidii caawin iyo gargaar caafimaad ay u heli lahaayeen dadkii kale ee shacabka ahaa ee ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay la beegsanayaan dadka shacabka ah iyo mas'uuliyiinta dowladda, waxaana toddobaadkan keliya Muqdisho ay ka geysteen ku dhowaad 3 weerar oo ka kala dhacay Dayniile iyo sidoo kale isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, dhinacooda waxaa soo gaaraya khasaare xooggan oo kaga imaanaya ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kuwaas oo weeraro toosa ku qaaday deegaano muddo dheer ay maamulayeen Al-Shabaab. Deegaanadii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lagala wareegay waxaa ka mid ah deegaanka masaajidka Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo muddo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, sidaas oo kalena lacaga baad ah ay kaga qaadayeen dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugnaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in muddo kooban lagu soo gabagabayn doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, oo sida dowladdu ay sheegtay qorshuhu yahay in lagu soo cirib tiro maleeshiyaadkaas oo culays badan ku haya dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed.